Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijka Fariinta Dastuurka ayaa ah barnaamij loogu talagalay in bulshada Somaliland lagu wacyigeliyo sidii ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo la doonayo in ay bulshadu ogaato waxyaabaha uu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey iyo waxyaabaha uu ka reebay, si markaasi ay xuquuqahooga iyo howlahoodaba ay ugu dabaqaan. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay oo ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaa barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey aynu ku soo baranay qodobada markaasi 42aad iyo 43aad oo ka warramayey muddada xilka iyo xilliga doorashada, iyo sidoo kale xarunta golaha wakiilada oo ahaa qodobka 43aad oo arrintaasi ka warramayey. Barnaamijkan ayaa waxaynu ku baran doonaa qodobka 44aad oo ka warramaya isu yeedhidda golaha cusub. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaana qodob qodob ayaa farqad farqad inoogu dul istaagi doona oo markaasi faahfaahin guud qodobkan iyo fahansanaan fara badanba markaasi inaga siin doona. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo qodobkaasi markaasi inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Xamdulle. Marka ugu horeysa, qodobkan 44aad wuxuu ka mid yahay qeybtii labaad ee dastuurka oo ah waaxda xeer dejinta. Qodobkan 44 wuxuu ka hadlayaa golaha marka la doorto fadhig siduu isugu imanaya, fadhiga ugu horeeya ee uu golahaasi yeelanayo. Waa la soo doortay, doorashadii waa dhammaatay, natiijadii waa lagu dhawaaqay, goormuu isu imanaya, isugu yeedhaya? Waa arrin muhiimah oo meelaha had iyo jeer muranku ka dhaco ka mid ah oo u baahan in dastuurka lagu caddeeyo sida uu ku imanayo iyo cidda isugu yeedhaysa. Golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horeeya 30 maalmood gudahood, 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada. Go'aanka doorashada waxaa lagu dhawaaqaa komishanka doorashooyinkaasi ku meelgaara lagu dhawaaqa. Waxaa maxkamadda sarena si kama dambaysa bay ugu dhawaaqdaa. Waxaynu halkan kaga hadlaynaa marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka kama dambaysta ee ay sheegto xubnihii guulaystay, 82-ka xubnood ee u soo baxay golaha wakiilada, 30 maalmood gudahood ayaa golahaasi isu imanaya, waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha 30-kaa maalmood maalin ka mid ah, 30-kaa maalmood maalin ka mida isugu yeedhaya. Maalintaas waxay noqon kartaa maalinta koob iyo maalinta labaadee golaha ilaa maalinta 30aad inta u dhaxaysa ayuu maalin ku habboon isugu yeedhayaa xubnihii cusbaa ee golaha. Wuxuu golahu isugu imanayaa haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo baa la yidhi. Haddaba haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo, golaha ayaa ku kulmaya iskii maalinta 45aad laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo. Wuu isugu yeedhi waayey, maalinta 45aad markay gaadho ayaa golahu isu imanaya, xaruntooda isugu imanayaan, dabeetana hawshooda ay qabsanayaan. Faqrada saddexaad, maxaa loo yidhi maalintan? Maxaa loo qodobkan faqradan labaad maxaa loo keenay? Mar walba waxaa dhici karta in madaxweynuhuba isugu yeeri waayo. Waxaanu raalli ka ahayn xubnaha soo baxay miya? Waxaanu dan kale uu ka leeyay, arrimo siyaasadeed baa dhici karta, wax badan baa dhici kara. Hadduu isugu yeeri waayo markaa golaha isu imanaya. Waayahay, waa arrin muhiima oo laga sii fekeray haddiiba uu isugu yeeri waayo madaxweynuhu inay iyagu isu yimaadaan oo aanu meesha gola la'aan noqon.
Golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa guddoominaya shirkaa ugu horeeya oo furaya, wuxuuna dhaarinayaa xubnaha, xubnuhu dhaarinayaa. Markuu xubnaha dhaariyo ee ay dhaartaasi dhammaato, xubinta ugu da'da weyn liiskii baa la hayaa soo baxay, nin walba da'diisaa ku qoran, xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaya. Guddoomiyihii maxkamadda sare wuu ka leexanayaa, waxaa soo fadhiisanaya xubinta ugu da'da weyn. Xubinta ugu da'da weyn baa soo fadhiisanaysa, waxaana oo guddoominaysa shirka. Waxaanu golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Meeshan waxay isweydiintu tahay, intee buu guddoominayaa? Ma maalintaas oo dhan buu guddoominayaa? Ma inta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada la dooranayo ayuu guddoominayaa? Ma fadhigan iyo fadhiyada xigoo dhan ilaa inta laga dooranayo guddoominayaa? Goormaa la dooranaya? Su-aalahaas oo dhan waxa weeyaan waa markaad eegto sida uu qodobku u dhigan yahay, waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu da'da weyn, waxaa golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Isla markaa uu guddoomiyo waxaa la gudagelayaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen oo la dooranayaa. Waxaa marka hore guddoomiyaha la dooranayaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa la dooranayaa, kadibna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa la dooranaya. Saasaa loo dooranaya. Marka la doorto guddoomiyaha, waxaa shirka guddoominaya guddoonkii la wareegaya guddoomiyaha la doortay. Xubintii ugu da'da weyneyna way ka dhaadhacaysaa. Labada guddoomiye ku-xigeen inta la dooranayo waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee markaa la doorto. Waa arrin aada u muhiima. Halkan marbaa khilaaf ka yimi. Guddoomiyihii golihii wakiilada ee la doortay 2005-tii waxaa shirka guddoomiyey xubintii ugu da'da weyneyd oo ahaa mudane Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Dhaadheere. Mudanahaasi wuxuu ku dhawaaqay in shirka xidhan yahay, layskuna soo noqdo si loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mudanayaashii markaa way diideen, isagu waa baxay, xubintii mudanayaal kalena waa baxeen, xubintii ku xigtay ayaa guddoomisay, waxaana kooran baa soo haray, waxaana la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Khilaaf baa markaa ka yimi, khilaaf baa ka yimi. Waayo waxa weeyaan waxaan halkan ku caddayn ma goormaa la dooranaya. Labada qoloba inay dastuurka ku taagan tahay bay sheegaysay, oo ay lahayd qolana waxay lahayd waxaa guddoominaya xubinta ugu da'da weyn ilaa inta laga dooranayo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Markaa waxa wuxuu lahaa xildhibaankaasi iyo xildhibaanadii la socday, waanu ku taagannahay dastuurka qodobka 44aad, oo waxa weeyaan ma jiro waajibna saaray in maalintaa la doorto. Xubnaha kalena waxay lahaayeen isla markiiba waa la dooranaya, dib looma dhigi karo. Isla qodobkan unbay adeegsanayeen. Markaa markay ka baxeen waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenkii kuwaad loo doortay, iyo Baashe Maxamed Faarax oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye hadday golaha wakiilada. Saddexa xubnood ayaa loo doortay oo saddexda mucaaridka ka soo jeedeen. Waktigaa xildhibaanadii xisbiga Udub oo muxaafidka ahaana way ka baxeen. Markaa wuxuu ka yimi khilaafkaasi, laakiin waxaa ka hadlay dad badan oo ururka qareenadu ka mid yihiin Oo fasiray qodobkan si faahfaahsan u sheegay in isla markaba waktiga la dooranayo uu yahay isla markaba. Markaa waxay noqonaysaa wakti u dhaxayn maayo, muddo isagoo guddoomiye sii ahaan maayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu guddoominayaa inta dhaarta oo keliya. Guddoomiye xubinta ugu da'da weyne waxay guddoominaysaa inta la dooranayo guddoomiyaha oo keliya. Waay markiiba waxaa la gudagelayaa guddoomiyaha. Halkan iyadana su-aal kalaa ka imanaysaa. Faqraddu waxay tidhi waxaa goluhu iska dhex dooranaya, waxaa guddoominaysa xubinta ugu da'da weyn, waxaa goluhu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Inta ay xubinta da'da ugu weyne guddoominayso miyaa la wada dooranayaa guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, mise marka guddoomiyaha la doortaba xubintii ugu da'da weyneed waa ka leexanaysaa oo waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee la doorto? Arrintaasi waxa weeyaan waxaa sheegaya xubintan ku meel gaar bay ahayd. Mar haddii guddoomiye rasmi ay yimaado golahu doorto, saa uu usii guddoomiyaa ma jiro. Laakiin waxay inoo faa'iideyneysaa in isla fadhigaa lagu dooranayo labada guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii marka la doorto markiiba waxa raacaya labada guddoomiye ku-xigeen ee fadhiyo kala duwan iyo waqtiga kala duwan loo qaban maayo. Sidaasay ku imanayaan shir guddoonka. Saddexda xubnood oo la isku yidhaahdo waa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, wixii kale ee shaqaalaha iyo xoghayaha iyo waxaa iyo guddiyada iyo kal fadhiga fadhiyada ku-xigaa lagu dhisaya sidaynu arki doono. Sidaasaa fadhiga ugu horeeya ku qabsoomaya, golihiina noqonaya golo nidaam leh oo madax leh oo u dhismaya.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Garyaqaan, markaa guddoomiyaha, markaa qodobka haddii aynu eegno warqadda ugu dambeyse ee ku jirto in guddoomiyaha la dooranayo iyo labada guddoomiye ku-xigeen, qaabkee ayaa loo dooranaya, sidee ayuu ku imanaya?
Xeer hoosaadka caddeeya. Waa laysu sharaxayaa. Marka laysu sharxo, xubinta ugu cod badnaata ayuunbaa ku guuleysanaysaa ee hesha tirada xubnaha golaha oo hal lagu daray ayaa ku guuleysanaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Xubintaa xubinta ku guul daraysaa taa isuma sharxayso. Mar baa la iswada sharxayaa oo guddoomiyaha xubnaha isu sharxaya waa lagu dhawaaqayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad xubnaha isu sharxayana waa lagu dhawaaqayaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa lagu dhawaaqayaa. Xubin kasta oo ka dhacda xilka ah oo aan ku guuleysanin xilka kale isma sharxi karto.
Marka haddii isaga guddoomiyihii markaasi shir guddoominayey ama xubintii ugu da-da weyneyd, iyadu may u banaan tahay inay markaasi isku soo sharaxdo guddoomiyenimada?
Inta aanay guddoomin, xubinta ugu da'da weyne marka ay tiraahdo waa anigu shirkaan isu sharxaya, waxaa markaa shir guddoonkaan isu sharxaya, waxaa markaa ay ka tanaasulaysaa guddoomintii shirka, waxayna noqonaysaa musharax. Waxaa markaa guddoominaya xubinta ku xigta ee ugu da'da weyn. Xildhibaanada 81-kaa soo haray, xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaysa. Xubintii ugu da'da weyn markii horena waxay noqonaysaa xubin caadiya oo musharaxa, laakiin isagoo guddoominaya ma odhan karo waan isu sharxi karaa. Mar hadduu shir guddoonka qabto ma noqonayo cidda la doorto.
Marka wuxuu waayay in hadhow tolo isku soo
Xaqaa waa waayaya markuu qabto, laakiin marka hore waynu ka cudur daartaa yidhahdaa musharax baanay.
Waa hagaag. Qodobka 44aad ee ka warramayey isku yeedhidda golaha cusub ayaan barnaamijkan ku soo qaadanay. Garyaqaan, adigoo si faahfaahsan oo aada u dheer qodobkan u dhex galay oo faahfaahiyey, maxaa isa odhan kartaa way mudan tahay ee la xusi karo?
Si guud markaynu u dulmarro qodobkan, waxaa muhiima inuu ka hadlo fadhiga ugu horeeya, muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ana qodob dhan loo siiyey. Gobu dee waa fadhiistay inta uu joogaba, sidaynu ku arki doono. Hawshiisa oo dhanna fadhiguu ku qabsadaa. Gaar maxaa loogu tilmaamay hawsha la qabanayo iyo muhiimadda uu leeyahay?
Iyo inuu muran ka iman karayo sida wadano badan laga yeelanayo guddoonka doorashadiisa iyo sida loo guddoomiyayo iyo qaab dhismeedka lagu dooranayo.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo aanu kaga warramaynay qodobka 44aad oo ka hadlaya isku yeedhidda golaha cusub. Waa barnaamijkii fariinta dastuurka oo markaasi ay soo diyaarisay hirgelisayna wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaana inoo sharaxayay farqadaha uu ka kooban yahay qodobkan 44aad ee isku yeedhidda golaha cusub. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.